Xasuuqa ahayd oo loo geystay dhallinyaradii Soomaaliyeed inaan ka tacsiyeyno si tiiraanyale yaan u nimide. Dadkaas Ilaahay waxaan ooga baryaynaa jannadii Firdows inuu ka waraabiyo. Intaa kadib, dadku waa qabiilo. Dowladda iyadu 4.5 bay ku dhisan tahay. Dadkaanu qabiil bay ka dhammaadeen. Dadkana in loo si la garan karo loogu tacsiyeyaa la rabaa. Anoo ku hadlahayo qabiilka aan ahay magaciisa, beesha Sade, macal madaxweynuhu ku jiro, waxaan ka tacsiyeynhayaa si tiraanyale geeridii halkaa ka dhacday iyo dadkii ay ka dhammaadeen. Ilaahay samriya imaamna ka siiyo. Waana wax in laga garaabo mudan, loona baahnaa in mar hore laga garaabo. Qaranku inuu wax badbaadiyo qaran u yahay. Waad ogtihiin markaan ku hadlahayo magaca beesha Sade, madaxweynuhu inuu yidhi anigu qabiil ma ahin, laakiin ma noqon karto. Been buu sheegahaya, waa qabiil, waa Mareexaan wey. Ma ka baxahayo, waa Mareexaan. Anigu ugaaskiisi baan ahay. Anoo afkiisa ku hadlahayo waxaan u tacsiyeynahayaa beeshii dhibkaan gaaray oo Habargidir, waana laga gardarnaa. Kii shalay dhacay oo u dambeeyeyna dilka lagu waday Cabdiqaydiid qalad buu ahaa, mu'ayid dowladeed buu ahaa. Maxaa lagu dilahayaa? Muxuu galabsada? Ciidan tuuto qabo in nin senatora gurigiisa ay weeraraan wax laga qanci kara ma aha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksi inta warqad loo geeyaa ima wala dhihi karaa. Habar Gidirna ma ay filayn dowlad Mareexaan madax ka yahay baa saa noqonaysaa inaysan dhacayno meesha laba waa ogey. Waxa idinku dhacay waa idinkaga tacsiyeynhayaa, anoo ku hadlahayo ugaaska magaciisa, kan madaxweynaha, kan meeluu jooga oo magaca Mareexaan, midka Daarood, dhammaan anaa ka tacsiyeynhayo saaka afkooda ku hadlahayo. Waadna samirteen, waad samirteen, waad samirteen, waa la idin kilkilaynhayaa. Waxa la idinka urinhaya ma aqaano. Waxa aad gasheen oo la idinka urinhaya anigu ma garanayo, iskortayda ku dhex daadato. Ilaa xadna waa samirteen. Habargidir dowlad ma rabto, Habargidir dowlad ma rabto. Habargidir inta si walba loo laayo soo shib ma aha. Dowlad inay rabto soo ma caddaanin. Dowladda ama war baan ka keenaynaa ama anoo wada jiha la diriraynaa. Wasalaamu calaykum.